Waxbaraha bulshada soo galay muuqaal Maamalyuun oo mataqaanaa wejiga wax kaga yeelyaan oo xaaladdu ku adag tahay oo leh Faarax baa idilay. Haddaba Maamalyuun yaa dilay? Faarax ha dilay, xagee buu joogaa? Waa waxyaabahan doonay barnaamijka inaan kaga hadalno. Maamalyuun sawirkaas arkaysaan idin muuqdo oo muuqaal ahaabay mataqaana soo gudbisay, waxyaaba fara badan bay kaga hadlaysay oo inta badan ay ku cataaweysay, calacal badan ku gudbinaysay, ay leedahay mataqaana waa la idilay, waa la idhibaateeyey, qofkii i gaargaaraya waa goonidiisa iyo qofkii mataqaana igu wiirsanaya. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Marka waa dul istaagi doonaa haddii ba yiraahdo. Bal aan dib u noqono Maamalyuun. Horta waa gabar youtuberade, gabar mehe, waxaa waa maamo youtuberade, waa yeel youtubera wey. Sidoo kalena Maamalyuun sidaan ku naqaanaba YouTube-kaas isaga ah markuu ka dhaco hadba meeshii ay markaa u malaynayso in Soomaaliya ku mashquulaysa mataqaana iyo qof Ingiriisa. Waa dhowd waa ogeydin iyadoo mataqaana qaawan, waa kii intay xeebta seexatay ay carradii saaraysay, barooranaysay ee lagu yaacay YouTube-ka la daawanayay. Kii YouTube-keedii weynaana waa kii hadda kor laga xiray, dhaqan xumo looga xiray. Marka Maamalyuun mar kasta oo YouTube-ka ee hoos u dhac ay ka dareentaba barnaamij bay la imaataa. Islaantaas waxaa weeye way fikirtaa, waayo nolosheeda oo dhan ba mataqana YouTube-kaas ku xiray. Haddii mataqana aysan fikirin ama maskax aysan la imaaninna, dee waxaa weeye khatay ka baxaysaa. Saas daraadeed marka waa inay keentaa fikrad iyo maskax soconayso inay keento wey. Sawirka kale idin muuqdo shalay muuqaal kusoo duubtay oo ay leedahay waa Maamalyuun oo 106 sano jirta. Markaa sawirkaa aragto waxaa kuu soo baxay kan maanta ay ku hadlaysayna inuusan waxba ka jirin. Filter bay isticmaalaysay, filter bay isticmaalaysay. Waa aniga fikirkayga, kaaga gooni. Aniga fikirkayga wuxuu yahay in Maamalyuun filter ay isticmaalaysay, waayo sawirka idiin muuqdo ee dambe iyo kan maanta ay kusoo duubaysay farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Kana waa yeel buu ahaa, kana nabruu u yeelay wejigeeda. Intaa ma udhexeeya bas. Waxaa kaloo udhexeeyo kaana xilli waxay duubtay caadi ay tahay, kana waxay xilli aroora oo ay kasoo kacday hurdada. Aniga saaka aroortii markaas usoo kacay baan arkay muuqaalka isaga. Marka iyadoo marka hurdo kasoo kacday oo cabursan bay duubtay. Xilligaana qof intuu kusoo galo hadilaya mataqaanaa ma laha. Mid kale Maamalyuun ehelkeedii iyo qaraabadeeda mar hore mataqaana ka quusteenba, si kastay ula hadleen, xitaa waa kii markay gallaadii aad waagis kusoo dhaceen intay kari waayeen bay shib ka dheheen. Hadda way qasataa, waxay doontay samaysaa, way caytantaa, shib faaraxyaal unbay haysataa habeen maalin, cid mataqaanaa wax dhahda malaha. Balse iska badaaya, sharaf bay ka heshay dadka dhexdooda markii ay joogto loo imaadana Maamalyuun baa waa la salaama oo waa lala kaftama, ya waa lala kaftama. Marka cid wax tiraahda ma laha, waayo dadka dhan waxay kasoo qaadeen uun qofkan in mataqaanaa maamo Soomaaliyeed ay tahay wax badan ka khaldan yihiin. Ina waa sheegtay meesha wax kaa soo khaldamay maamada, oo waxay tiri anigoo iska ladan oo jawi fiican ku jiro, iska raaxaysanayo oo noloshii ee fahmay unbaa un maalin khayraad maa bangi ka qaatay mataqaana ribo oo aan guri wax ka samaystay. Wax inka intaa ka dambeeyay mataqana way waalatay. Marka carruurta lagu diray, dadka lagu diray, xaalkii baa hallaabay. Waayo ribadan dee waad garanaysaan, Ilaahay mataqana wuxuu sheegay dadka uu la dirirayo in ay qayb ka tahay qofka ribada isticmaalo, dadka Ilaahay ula dirirayo inay mataqana ay yihiin qof dadka ribada qaata. Saa daraaddeed marka qof kasta oo ribo qaata caqibo xun baa u dambeynaysa. Marka Mawliyo way ka hadashay muuqaalka isaga, waxay tiri aniga waxan dhan waxa ii keenayba kow wuxuu ahaa un ribo aan kasoo qaatay bangi buu ahaa. Kadib guri baan seexan waayey, habeenkii mataqaana waan carari, waan cabsani, ciyaalkaa lagu diray, noloshii baa mataqaana ku adkaatay. Waa ka marka dad badanoo issoo dirireen, dad badanoo ay murmeen way jirtaa. Maamalyuun maanta hadday kuu imaato isku dhacdaan, marka iyada halka aad fadhidaan Inay kula muranto ama kula dirirto xaashaa ma dhici karto, way adag tahay. Laakiin markay tagto qolkeyga hoos ka xirato, shaashaday furanaysaa, saytay ku soo karbaashi. Laakiin Maamalyuun inta kugu booday kula dagaasho ha sugin. Weli ma aragteen inta artay bay aytamaysay, inta artay wax sheegaysay, qof intay isku hor imaadeen ay la dirirtay ma dhicin. Laakiin markay gurigeeda gasho hoos ka xirato hoteelkeeda, markaasay mataqaana iyo caytami oo waxay doonto ay sheegi. Waa creative, qof maskax leh wey, qof wax curinaya wey. Haddana waa Soomaalida waxay aragtay in dadkooda walwaalan inay daawadaan, saa daraadeed in qof way iswaashaa, marka waxbay raadisaa. Hadda kor waa ogeedeen maalin bay cilaaj tagtay quraan saar, waa sii qaylinaysay, waxaa aragtay sameynaysay. Maalin dambe soo fadhiisatay, waxay tiri wax markaan qaylinay kas baan u qaylinay, waan ogaaba waxa dhama kas baan u sameynay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fuyuuska meesha la galayba, meesha lafteedii uu la galay maalinka iyada ah uu la galay. Marka dadkan social media isticmaalo inta badan waxay fiiriyaan haddii qof haddii warar uu ka hadlayo, waxa markaas bulshada ay hadlayso oo mataqaanay ka hadlayo waa gooni. Laakiin qofka haddii isaga mataqaana wax curinayo iska bilaabayo, inta badan wuxuu raadiyaa wax bulshada ay hadalhayso. Waad ogeedeen Baabajey waa dhaweyd markii Muqdisho uu joogay, waa kii xitaa qabri mataqaana ayaa ka soo dhex hadlay yiri si loo hadalhayo. Waa kii intuu samaystay mataqaana qabrigii, sanduuqii intuu dhex galay, bahalkii haystay, inkastoo sanduuqii banaanka iyo aadam u fashilay, asaga kii banaanka ku jiray, laakiin wax noocaas iyo mataqaana ay sameeyeen. Maalinka ayada maxaa la galay? Fuyuuska halkaa la galay in laga soo saaray ahayd meesha ayada. Marka waayo markii meesha uu kaalo kula galo muddo isbuuc ama isbuuc iyo bar ku dhawaad waad ku moodi oo mar waxaad kaga hadli intaan daawasha fiican baad helaysaa. Wixii intaa ka dambeeya haddana marka waa inaad samaysa haddana wax maskaxda bini'aadanka ah haddana jihayn karaa. Laakiin fuyuuskii inuu marka shay xun kula gala mataqaanaa maaha. Dad badan ula galaa naqaana oo habeen maalin muuqaalo soo dhigo anshax xumo ah, aad u xun oon la daawan karin, saas haddana waa la daawanayaa. Wiil baa maalin dhaweyd wuxuu lahaa, war dadkan waxyaaba xun soo dhigayo dee wax ka daranba dadkan daawanayo, because qofkan daawanayo hadduu qofka markuu wax xun soo dhigay haddaan la daawan lahayn, yaaba xagee la arkay yaaba wax xunba ma jirto. Laakiin innagaa ogolaanayno arrinta ayada ah. Saa daraadeed marka suurtagal mataqaanaa ma noqon karto. Haddiiba adiga qofka fursad aad siisay, fursad haddii aad siisay adiga oo adiga u daawanayso, dee qofka marka wuxuu rabo mataqaana yuu sameyn kugu socodsiin. Marka adiga marka waxaa tahay qof aan jirinba oo wixii la markaa la marsiin karo. Marka Maamalyuun aan ku soo noqonay, dilkan ay sheegayso maysan sheegin goobta lagu dilay, mayn sheegin cidda dishay, mayn sheegin sababta loo dilay, intaa basi soo qaadatay. Taa marka waxay kutusinaysaa waxaan isticmaalaysay filter weeye, wayna ku soo noqon doontaa iyadoo ka hadlaysoo leh shaygaa asagaa filter buu ahaaye raalli ahaada. Kol raalli ahaada markaa ma dhahaysa, laakiin way ka boodi doontaa. Waa mahadsan daawantaas muuqaalkan ku soo afmeeraya la wadaaga